Warbaahinta maamulka Israa'il ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu uu si qarsoodi ah ula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kadib markii Axaddii booqasho qarsoodi ah uu ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya. Netanyahu ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyey oo Yuhuud ah oo markaasi ka dega dhulka barakaysan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo taariikhda inta la xasuusto. Waxaa sidoo oo kale lagu soo waramaya in kulankaasi uu goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo, oo toddobaadkii ugu dambeeyey booqasho ku marayay xulafada Carbeed, si gaar ah dowladaha Khaliijka, isagoo oo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ah iyo wadanka Qatarna socdaalkiisa kusii marayay. Waxaana la sheegay in kulanka labada qof uu fure u ahaa Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Uu barta Twitterka uu soo dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu, Tobias Laka, waxa uu markaasi u muuqday in uu sheegayo in uu dhacay kulanka, balse ma jiraan faahfaahin rasmi ah oo markaasi laga helayo kulanka dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan. Maamulka Trump ayaa isku dayaya in Sacuudi Carabiya ay ka dhaadhiciyaan in uu heshiis la galo maamulka Yahuudda, ka gadaal markii qaar ka mid a dalalka Carabta ay heshiis nabadeed la saxiixdeen. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Bahreyn ayaana ka mid a dalalka sanadkan aan ku jirno heshiiska nabadeed la qaatay maamulka Yahuudda. Waxaana la tilmaamaa in heshiisyadaas oo dhan ay gadaal ka riixayso boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadana ay doonayso ugu dambeyntii in ay kusoo biirto. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in maamulka madaxweyne Donald Trump, si gaar ah xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, uu isku dayayo in markaasi uu xafiiska ka tago, isaga oo maamulka Yahuudda ee Israa'il dhidibada u aasay xiriirka kala dhexeeya dalalka Carabta. Suudaan ayaa ka mid ah dalalka markaasi ku biiray heshiiska Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ay la galeen Israa'il, inkastoo mucaaradka iyo shacabka Suudaan ay si weyn ugu soo horjeesteen heshiiska lala galayo maamulka Israa'il. Ilaa iyo haddana ma uusan cagadhigan heshiiska u dhexeeya Israa'il iyo waddanka Suudaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.